Guddiga ka soo shaqeeya sharcigan maaragtay aaday u mahadsan yihiin, shaqo fiicanaa kasoo qabateen, laakiin sharcigan magaca oo wato iyo waxa ku qoran iskuma dhigmaan. Sharciga daawada waxaa la rabay inuu noqdo sharci aada u tiro badan, wax kasta oo daawo la xiriirana lagu xuso. Saan ognaha annaga dalkeenna wuxuu ku jiraa soo kabasho. Soo kabashada oo ku jirana waxay qayb ka qaadanaysaa in uu shuruuc helo, shuruuc adag oo maaragtay daawadii dalka soo galaysay iyo midda la iibinayaba lagu maamulo. Annaga waxaa muhiim noo ahayd maanta in lagu daro qodobo aad uga hadlaayo oo faahfaahinayo weliba daawooyinka la isku caddeeyo ama daawooyinka midabka lagu bedelo. Saan ognahay dukaan kastee yaalaan daawooyinkaas, in dukaamanka caadiga lagu iibiyo ma ahan, waa in farmashiyaha lagu iibiyo. Daawooyinka la isku caddeeyo kolley dadka yaqaanaa yaqaano, oo kolley guddigana waxaa way samey karaan, way raadin karaan, way baari karaan. Anigu hadda aqoon gooniyo uma lihi, dhakhtarna waa idinla joogaa, Doctor Dufle guddiga guddoomiye u ah. Waxaa laga rabaa marka in aan u hiilino dalkan, inaan u hiilinaan rabnaa daawooyinka oo daraagiska oo tubaakooyinka hadda way ku qorantaha, laakiin si faahfaahsan ugama qorno. Tubaakooyinka lagu leeyahay ilmihii yaryaraayo dugsiga sare dhiganaya ayagoo galaaskii fadhiyay ay canka oo ugu jiraa taabuu iyo wixii la lahaa, ayada ruuxeeda muhiim waa. Marka labada qodobo noogu muhiimsan oon rabna in aad looga shaqeeyo oo la faahfaahiyo oo research loo diro, la baaro, waa daawooyinka la isku caddeeyay iyo maandooriyaasha ama daawooyinka maaragtaye muqaadaraadka oo la isticmaalo ay dhalinyarada yarka ah isticmaalayaan. Waxaa arkaysaa oo wax la yaab leh gabar yar oo laami jid taalo oo cirbad ay ku suran tahay, oo cirbadda la leeyahay waxaa waaye waa daraagis oo maaragtay maandooriyaa. Marka sharcigan waxaan qabaa aniga aan soo jeedinayaa oon guddigana ka codsanaynaa si mas-uuliyad leh, soomaalinimo leh, waaridnimo leh in looga shaqeeyo oo caruurta Soomaaliyeed loo naxo oo maaragtay daawooyinkaas dhibaateeyana looga hortago. Walow hadda maalmaha waagii hore gabdhaha lagu xaman jiray inay iscadeeyaan, hadda raggiiyaaba ka horeeyaa laleeyahay. Marka ruuxiina doctor inaa raggana u turtiin, gabdhahana u turtiina la rabaa, oo daawadaas laga mamnuuco dalka, oo haddii ay soo galaysana si maaragtaye loogu talagalay in wax lagu daaweeyo ay usoo gasho, aan loogu talagelin in ganacsi isku caddeyn laga sameeyo. Daraagiska ayagana taabuuga iyo tubaakada la cunaayo iyo waxa dhan iyo shiishadaha maaragtaye meelaha lagu cabo kulli ayadana waa laga ganacsadaa. Wax haddaanan ganacsigooda la xakameyn ama la kontaroolina farahay ka baxayaan. Marka annaga waxaan rabaa, annagoo u hiilinayno ummadda Soomaaliyeed, annagoo u hiilinayno waalidka caruurtoodii ay daraagiska isticmaalayaan, gabdhahoodii ay cirbadaha maaragtaye daraagiska ay jidadka kula suuxsan yihiinoo maaragtaye aad arkaysid qolo ayagoo gabdho wada alaalaxahoo saaran bajaajo lasoo sawiraayo. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtaye guddiga iyo wasaaraddaba mas-uuliyaddaas ay qaadaan oo sharcigan sharciga daawada la dhahaa hadda waa 15 pages kama badnaa umalaynaa. Wax macquulana ma aha sharciga daawada dalka inuu 15 warqadood lagu soo xarxariiqo, wuu ka weyn yahay. Marka sharciga magaciisa iyo maaragtaye iyo muhiimadda uu leeyahay hal iswaafajiyaan qaba aniga, hana la badiyo, qodobo dheeriya ha lagu soo daro. Guddigana koley dhaqaatiir waa ka buuxaan, Doctor Xuseen iyo Doctor Dufla joogo. Waxaan codsanaynaa maaragtaye in intay baaris sameeyaan sharciga.